Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 61, waa suuratu Daaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: qaala lahu Muusa, Nebi Muuse wuxuu ku yidhi kuwii sixirlayaasha ahaa markii uu Fircoon soo ururiyey: weylakum, guuldarradiinna iyo halaaggiinne, laa taftaruu cala Allaahi kadiba, Ilaahay been ha ku abuuranina ama been ha ka sheegina. Fayusxitakum bicadaab, cadaab buu idinku xiiri oo uu idinku marin. Waqad khaaba man iftaraa, waxa guuldaraystay cidda Ilaahay ku been abuurata. Fatanaasacuu amrahum baynahum, arrinkii dhexdooda ahaabay sixirlayaashu ka doodeen. Wa asaruu najwa, faqii dhexdoodana way siraysteen. Qaaluu markaa waxay idhahaan: in haadaani la saaxiraani, Nebi Muuse iyo Haaruun waa laba sixirle, waa laba falalow. Yuriidaani waxay doonayaan an yukhrijaakum min ardikum, inay dhulkiinnan idinka qabsadaan, idinka saaraan, bisixrihimaa, sixirkooda idinkaga saari. Wayadhabaa bay doonayaan inay la tagaan biariiqatikum almuhlaa, noloshiinnan macaan ee quruxda badan. Fa ajmicuu kaydakum, shirqoolkiinna isu geeya, uma atuu safan, idinkoo safa dagaalka soo gala. Waqad aflaxa alyowma, maanta waxa liibaanay man istaclaa, qofka sarreeya. Qaaluu yaa Muusa, sixirlayaashii waxay idhahdeen: Muusow, imaa an tulqiya, inaad tuurto waxaad hayso, wa imaa an nakuuna, iyo inaanu noqonno awala man alqaa, cidda soo qadima waxooda. Ma annagaa soo qadinna mise adiga? Qaala markaa wuxuu uhi: bal alquu, ma idinku soo qadima waxa haysaan. Way soo qadimeenoo fa idaa xibaaluhum wa cisiyuhum, waxaa soo baxday xibaaluhum xadhkahoodii, wa cisiyuhum iyo ulahoodii. Yukhayalu ilayhi, waxaa la moodsiinayay Nebi Muuse xaggiisa, min sixrihim, marka sixirkooda la eego, annahaa tasca, inay boodayso, ay wada dhaqaaqayso. Fa awjasa fii nafsih, naftiisa wuxuu ku qariyey Nebi Muuse, khiifatan buu ku qariyey Muusa. Nebi Muuse naftiisa cabsi buu ku yaro qarsaday. Qulnaa laa takhaf, waxaanu nidhi buu Ilaahay yidhi, ha cabsani Nebi Muuse, innaka anta alaclaa, adigaa sarraynaya oo kuwan ka sarreeya ka guulaysan doona. Waalqi maa fii yamiinik, waxaad tuurtaa ushan gacantaada ku jirta. Talqaf maa sanacuu, wixii ay sameeyeen oo dhan bay hafi oo ay liqi. Innamaa sanacuu kaydu saaxir, waxaanay sameeyeen waa falalow ama mid falka yaqaana shirqoolkii. Walaa yuflixu saaxir, ka falalowga ahina ee sixirlii ma liibaana, xaythu ataa, meel kastuu yimaado ama goor kastuu yimaado, kaa liibaani ka dheer. Bushaaradaasuu Ilaahay siiyey Nebi Muuse.